Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo si adag ugu jawaabtay dowladda Soomaaliya oo weerar qaawan mar kale kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshayaasha halista kuwa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda ee dowladda Soomaaliya ay qaaday ee ay Somaliland sida weyn uga jawaabtay, islamarkaasna ay ka cadhootay? Waan idiin soo gudbin doonaa oo amintan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin haynaa xidhiidhkii Soomaaliya iyo Masar oo halis ku jira, madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay biyo-xidheenka webiga Niil oo maanta Itoobiya xadhigga ka jaraysay una dabaaldegaysay ayaa halkaas khudbad ka jeediyey. Khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nuxurkeeda idiin soo koobi doonaa iyo hadallada halkaasi ka yidhi. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa madhaba in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buu xalageliyey, islamarkaasina SSC Khaatumo ama maamulka gacan kurmiska ee waqooyi bari halkaas laga dhisay uu doonayo inuu duulaan culus kusoo qaado Ceerigaabo. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dhankaasi wararka caalamka oon maanta jibaaxi doono. Qatar maanta duqeyn culus ayaa laga geystay. Gumaystaha Yahuudda ee Israel ayaa guriga ku yaala Qatar ama Dooxa duqeyn xoog le ka geystay. Burbur laxaadle ayaa gurigaasi gaadhay. Waan idiin soo gudbin doonaa hal sabab oo gurigaas loo duqeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cirguje. Saaxiibayaal, aan ku bilaabe dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxaa laga yaabaa inuu xiriirkoodu xumaado kadib markii maanta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay biyo xidheenka webiga weyn ee dalkaasi, islamarkaasina biyo xidheenka lagu sameeyey. Biyo xidheenkan oo Itoobiya ay koronto ka dhalinayso, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay inay bilaabayaan curinta hubka nuclearka. Sida uu sheegay Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka qayb galay waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey biyo xidheenka webiga Niil. Itoobiya maanta waxaa si weyn looga dabaaldegayaa guud ahaan dalkaasi biyo xidheenka webiga Niil oo ay muddo ku taamayeen in xadhigga laga jaro. Biyo xidhankan oo Abaay lagu magacaabo ayaa maanta waxaa ka jaray xadhigga Abiy Axmed, waxaana ka qayb gashay madax kala duwan oo ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa khudbad aan gaadhayn 3 daqiiqa ka jeediyey. Waxa uu farfiiqay in Itoobiya xaq u leedahay inay biyo xidheen ka samaysato uuna yahay mid muhiima. Waxa uu sheegay inuu ixtiraamayo jiritaanka Itoobiya, uu jecel yahay barwaaqadooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadan jeedinaya xilli xidhiidhkoodu wanaagsan yahay dowladda Masar iyo sida oo kale Soomaaliya, laakiinse xidhiidhka Siisiya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inuu halkan kusoo afmeermi karo, maadaama uu si rasmiya Xasan Sheekh Maxamuud ula saftay Abi Axmed. Dowladda Masar ayaa dhowaanihii ugu dambeeyey Soomaaliya si way uga taageeraysay dhanka hubka, sanada ciidanka Soomaaliya, sidoo kalena ciidan cusub keentay Soomaaliya, kaasoo lagu arkay gobolada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in ciidanka dowladda Masar uu doonayo inuu geeyo gobolka Gedo oo 10kii sano ugu dambeeyeyba ay xasarada waaweyn ka taagan yihiin, islamarkaasina hadda la doonayo in laga dhigo maamulka madax bannaan Jubbaland, islamarkaasina halkaasi laga dhiso maamulka rasmiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqoonsiga kala laabtay Jubbaland, islamarkaasina doonaya inuu maamulkaasi ka dhiso gobolka Gedo oo halkaasi loo calamo saaray ninka lagu magacaabo Janana. Waxaana ilaalinayay ciidamada Masar oo hadda la sheegay inay suuragal tahay inuu Siisi ciidankaasi dib ula laabto, xidhiidhka Masar iyo Soomaaliyana uu noqdo mid halisa, islamarkaasina halkaasi uu kusoo gabagaboobo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu safrayay waxa uu ku tegay Masar, dalalka ugu safarka badan ayuu ka mid yahay. Qodobareekana saaxiibayaal, haddaynu intan uga gudubno, markan waxaynu eegeynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale weerar qaawan kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay waxa ay u taqaano dhulka Soomaaliyeed in lagu soo galo fiise, islamarkaasina qofka laga qaado $60. Ha yeeshee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn arrintaasi uga cadhootay. Wasiirka wasaaradda umuuraha hawada duulista ee Somaliland ayaa waxa uu si adag uga cadhooday arrintaasi. Waxa uu sheegay inayna Somaliland quseynin.
Wasiirka wasaaradda duulistii hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Fuad, waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ku nool dalka iyo gudahaba u sheegay inayna arrintaasi khusaynin. Waxaana uu ku wargeliyey bulshada reer Somaliland ee qurbaha jooga inayna soo qaadan amarka Soomaaliya, islamarkaasina qofka soo qaata dib loo celin doono. Waxa uu sheegay inay Somaliland ayna midaasi ogoleyn. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay sheegtay in dadka ajaanibka ah looga baahan yahay fiisaha dalkugalka ee loo yaqaano e visa oo hab online ah loo goosanayo. Waxaa kale ay Somaliland sheegtay inay dhaqan gelisay siyaasadda dalkugalka ee furan ee Visa on Arrival Policy. Somaliland waxaa iyadu sheegtay inayna go'aanada Soomaaliya khuseynin, islamarkaasina ayna ka talin Somaliland. Somaliland waa dal bulaalay oo 34-tii sane ugu dambeeyey gaar u taagnaa, islamarkaasina ciidan iyo awood militariba leh, islamarkaasina leh xuduudo cayiman oo duniduba tiqaano. Soomaaliya ayaa mare kala gadisan waxaa isku dayday inay soo fargeliso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkan, saaxiibayaal, haddaynu intaan uga gudubno, markan waxaynu eegeynaa dhankaas iyo Dooxa Qatar. Maanta Qatar waxaa ka dhacay arrin lala yaabo, lala anfariiro. Gumaystaha Yahuudda ayaa oon weerar aan kala soo cadlayn ka wada Qasa ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo dhulka muslimiinta ku burburinayo. Gumaystaha Yahuuddu maanta waxauu qaaday tallaabo halis ku ah qof kastoo muslina. Waxa uu duqay guri ku yaala dalka Qatar, gaar ahaan Dooxa. Gumaystaha Yahuudda haddaynu ogeyn markii hore inuu si weyn u burburinayo Qasa, islamarkaasina dhulka la simayo shacabka reer Qasa iyo deegaankoodaba, hadda waxa uu soo tafaxaytay inuu dhammaan muslimiinta naafeeyo. Maanta duqeyn xoog leh ayuu ka geystay dalka Qatar, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Dooxa. Dowladda gumaystaha Yahuudda ayaa maanta Qatar waxay ku qaaday weerar culus, islamarkaasina guri ku yaala Dooxa ayay duqeysay. Gumaystuhu sidooda marmarsiyaha waxay ku sheegeen inuu qofkaasi ay duqeeyeen amniga halis ku ahaa, islamarkaasina ay ahaayeen shakhsi ay si weyn u raadinayeen. Ilaa hadda may sheegin dowladda Qatar shakhsiga ay beegsanaysay amase ay baadigoobaysay ay raadinaysay. Gumaystaha Yahuudda ayaa weerar aan kala sooco lahayn waxa uu ka wadaa Qatar, islamarkaasina halkaasi waxa uu ku duqeynayaa shacabka muslimiinta ee reer Gasa, iyagoo ay badi muslimiintiina ka aamuseen, islamarkaasina gumaystaha uu Yuhuuddu sii wado gumaadka reer Qasa. Waxaan si aan kala sooc lahayn loo leynayaa caruurta reer Qasa, islamarkaasina waxaa lagu dilay ku dhowaad caruur gaadhaysa ilaa iyo 60,000. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid ah
Isbeddelkii oo la taaban karo oo bilaabmay oo aragtaan Boorame inuu ka socday 12 mashruuc oo madaxweynuhu uu soo dhagax dhigayey oo kala duwan oo nolosha taabanaya oo nolosha wax ka beddelaya. Ardayda iyo macallimiinta iyo mas'uuliyiinta guud ahaan oo dhammaan gaadhay yoolkoodii ahaa, ardayduna inay ka gudbaan mawjaddii tacliimeed ay markaa ku jireen oo ay u tallaabaan dhinaca kale, macallimiintuna ay yoolkeedii gaadhaan inay midho soo saaraan iyo mas'uuliyiinta jaamacaddu. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Allah idiin barakeeyo, mid aakhiradiinna iyo adduunyadiina anfaca Allah ka dhigo, midaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna ku anfacdaan Allah ka yeelo. Intaa kadib, guud ahaan ardayda waxaan leeyahay tacliintu waa baahi joogtaa dhalashada ilaa dhimashada oo qofku u baahan yahay, waxaana ay idinku qalabaynaysaa cilmi aa ku iibsataan mustaqbalkiinna iyo xirfad aa ku shaqo tagtaan, iyo sidoo kale inuu ballaadho ogaalkiinna iyo maskaxdiinnu ballaadhato oo wacyigiinnu koro, waa isbeddel nololeed samaysaan insha Allahu tacaala. Qalinjabintiinnu keliya ma aha inaad shahaado qaadataan, balse waa inaad dhagax dhigtaan fursado cusub ama aa abuurtaan idinkoo la timaadaan hal abuur oo fursada abuurtaan, inaad idinku fursada abuurtaan. Had iyo jeer ale qofku cid kale u eegayaa, laakiinse inaad adigu fursado cusub abuurto ayaa aqoontii aad baratay ay ku siinaysaa. Waa khibrad aqooneed Oo kuu furi doonta albaabo kaa oodnaa si aad ugu tallaabsato nolol horumar leh. Adigay kugu xidhan tahay dadaalkaaga dambe, maadaama cagta laguu saaray dadaalkii ay isku biiriyeen waalidka, macallimiintii iyo mas-uuliyiintii iyo xukuumadda oo guud ahaan kuu sahashay fursadda guud ee aqooneed ama ammaan ama mas-uuliyadda guud. Waxaa intaa dheer, ma aha keliya ee tacliinta aad baratay, yacnii sheegasho aad sheegato, balse waxaa kugu soo kordhay mas-uuliyad. Waxaad ku biirtay safka hore aqoon-yahanka. Mas-uuliyado kala duwan baa kugu soo biiray. Mas-uuliyad hadday tahay aqooneed, mas-uuliyad moral ama waxa weeye moral responsibility, iyo sidoo kale mas-uuliyad bulsho iyo mas-uuliyado adiga kuu gaara. Mas-uuliyad waxaa laga yaabaa inaad ka fekeraysaan dhammaantiin madaxweynaha iyo dowladdiisa, madaxweynuhu ma waxaa laydii qabto ama dowladdu waxa idiin qabato, balse adiga mas-uuliyad baa kugu wareegtay oo maanta laga bilaabo aqoonta aad baratay mas-uuliyad bay ku faraysaa. Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa xadiiskiisii ahaa inuu tilmaamayo mas-uuliyadaha oo uu leeyahay: "Kullukum raacin wa mas'uulun can raaciyatih."